Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli u muuqda mid doonaya inuu sii wado qalalaasaha iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khayre ayaa doonaya inuu ka hortago halista siyaasadeed ee kaga imaan karta duqii hore ee magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi. Khayre ayaa doonaya in xeraalyaha qaranka Axmed Cali Daahir uu soo eedeeyo duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi, kadibna loo jaro soo qabasho iyadoo lagu eedeynayo qarandumisnimo. Waxaana la qorsheynayaa in soo qabashada Thaabit Cabdi iyo ku-xigeenkiisa lagu aadiyo maalinta ay dhici doonto xil wareejinta gobolka Banaadir oo la filayo inay dhacdo Talaadada soo aadan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Khayre uu aaminsan yahay inuu Thaabit fashilin karo dowladdiisa, gaar ahaan heshiisyo la galay oon dalka dani ugu jirinin, sida foorarta ee dowladdu u kala awood badan tahay, lacaga lagu bixiyay dagaal hurin iyo burburinta maamulada, iyo xiriirka la qariyay ee Qatar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Thaabit oo ahaa qofkii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo ololihii doorashada iyo kadib, waxaa la aaminsan yahay inuu og yahay waxyaabo badan. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid a afartii nin ee talada dowladdu ka go'do. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Shoole ayaa waxaa la quman in Thaabit lagu weeraro guriga dowladda hoose oo xil wareejintu ka dhici doonto, si looga badbaado in gurigiisa lagu weeraro. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in arrintaasi uu ka cagajiidayo inuu doonayo inuusan qalalaasa dambe dhicin. Haddii ay dhacdo in gurigiisa lagu weeraro, waxaa imaan karta iska caabin iyo dagaal, maadaama Thaabit Cabdi leeyahay ciidamo sodomeeyo gaarayo.